Intaan lama tagay oo la ooyo aan suuxayaa weli.
Waa masayr.
Ah, naagta dhakhtar la gashaa.
Meesha iga hubso.
Naagta dhakhtar la gashaan ahay.
Masayr dartii.
Ah. Oo 2 bilood isbitaal ku jirto.
See lagu qabto markaas? See lagu qabto ma?
Si loo qabto maxaan ka ogaa?
Handhaa ku qabatay?
Nafqaad baa.
Haye.
Nafqaad baa ma ahaaye.
Waana adiga dhan mataaqa qabta.
Waan matagay. Markaasaan ku iri, gabadhii hadaaya ag taagnay maxay ahayd? Walaalay macaane, dugsiga ilmaha dhigtaan maalka intaas bisa.
Dugsi ilmaha dhigtay iyo weydiinaysa.
Haa, ilmaha noocaas madrasada dhigtaan ma intaas bis ii weydiinaysa. Naag waalan baa tahay, naa isdeji, acuudu bilays. Ninkaan ilaa uu iga warqabaayo masiir dartiisa anaan guryo badan usoo dumiyey.
Haye. Masayr baa lala mantaqaa, masayr baa lala mantaqaa oo isbitaal loo galaa way kowaani maanta.
Difaaca wuu is adkeeyey. Intaan la mataqaan la suuxaan ku dhahay oo isbitaal la galay oo hadli waayey.
Ood kooma gashay.
Kooma galay oo filibale laygu qowdinayay.
Ma istiri ninkaad aad u jeclayd.
Oo ilmihii caloosheeda ku jira ay igu dhex dhinteen stress dartii, dhiig kar.
War bal markhaati ka waad noo soo wadaa sheekada. Haye, marka nin saddexaad guursatay.
Kii saddexaad waayaba taariikhdiisa. Ninkii asaga ahay reerkooda horta Kismaayo degan, Kismaayaha deganaadan, wuu baxaa, safaru galaa mar walba.
Kor qacodka.
Mar walba safaru galaa. Safarka markuu galo uu Kismaayo aado, wuxuu leeyahay dhowr dhowr beri le kaa maqnaana, 3 bilood, 4 bilood uu maqnaana. Anigana waxaa waa mijini ku gashay, mijini kaa baxda, ma maqashay?
Oo waxaad ahayd isku nuug.
Isku nuug naagaha dhalo. Rabaadka saddexdooda u dhala ninkaas. Wiil baa u dhalay, wuu u joogaa, Allah u daaysto. Labadii gabdhood laakiin taariikhda masiirkay raaceen.
Subxaan Allah. Haye, samir imaan.
Samri imaan saadiqa, Ilaahay saqiir.
Marka wuxuu aaday meeshuu aadi jiray.
Meeshuu aadi jiray. Habeen habeenada ka mid ah baan wacay, isagoo dhowr jeer isoo wicin. Baan caafimaad qabay, gurigeygaan joogay, caruurteydaan haystay, balaayo ma qabin. Ilmihii markaan kala seexsaday oo cashadii siistay oo adduunkay kala wareejiyey, baan 5 saac markay tahay intaan joodari banaanka dhigtay, shandarwo xirtay, baan ka hargashta.
Maxaa tiri? Xaaji aad salaantid?
Haa, salaantidu.
Codkiisa ma maqlay.
Cabaha Cabaar yar ha ku sheekeeyo, iska seexo. Waa malagayga u yeeranayo maleyna. Taleefonka ka wacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, waa layga qabay taleefon. Markii uu intuu mar dhaco, mar labaad dhaco, layga qaban waayo. Aniga, haa.
Jiraace kugu did.
Caafimaadaan helaaba. Cagaygaan ku istaaga, marka horena waa cufleynaya, ma istaagi karin. 7 bilood ah.
Waa culusta. Macnaha waa xinaaq marka dambe.
Waan xanaaqa, dhulkii cirka ila wadeegay, dhulka dabaysha dhacaysa ma malayn karta, dhididka iga socda.
Maad hubsanin telefonka inuu jaaj ku jiro?
Haa, Dhididka iga socda intaasuu leeyahay.
Marka aan halkaasaan ku igu celi Sacdiyo, inuu telefonku dab ku jiro, inay cilad kala jirto, wax maad hubsanin?
Ma hubsanin.
Waa iska xinaaqda.
Waa xanaaqa.
Hubsinya hal baa lastaa maqli jira.
Taleefonkii 2 saacadood layga qaban waayey. Markii ugu dambeysa layga qabtay. Maraan daalay, narfihii kaceen, waan xanaaqay, matagii iga dhammaaday, wadnaha ay xanuunayaan.
Adi mantaqan intuu ku saaray.
Wadnaha ay xanuunayaan baa goor dambu iga qabtay taleefonka. Qofka markii laga qabtay waa aragtay, cabaar waa aamusnaaday intuu saarnaa. Halow, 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 waryaa, maa ilaa hadiish iyo waryaa waryaa, albaab waa sii baxaya, albaabkii sii xiro.
Ruux baa dhahay.
Aa, qof dumar ah.